Warbaahinta Jiglan Media, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Warbaahintaasoo aan isleeyahay warbaahinaha afka Soomaaliga ku hadla waa kuwa ugu macquulsan ee ugu dhexdhexaadsan. Arrintaas meesha la yidhaahdo Buqdharkayn yaan rabaa inaan haddii Alla idmo wararkeedoo faahfaahsan aan ku siiyo. Deegaanka Buqdharkayn ee aada iyo aada hadda baryahan dambe hadalhaynteedu ay u fara badatay. Dadku hadal hayaa waa un dad hadda uun maqlay iyo dad yaqaana oo xaqiiqada jirta aan iska indhatiraya. Buqdharkayn horta waa deegaan Dhulbahante. Buqdharkayn dhul xoolo daaqeena oo aan magaalo hayn oo maxaan sheegayey xooluhu aada ugu dhaqmaanoo aanu deegaamada aanu degi jirnay ka mid ah bay ahayd. Nimankaas aanu hadda is hayno Habar Jeclo deris baan weligay ahayn ilaa iyo Xawiya Aadin. Way jirtaa, Soomaalidu waxay tahdaa ammaano kugu raagta iyo daabaad moodaa. Dadkan dhulka SSC dega, Soomaali horta burbur badan baa ku dhacay. Iyaguna burburkaas Soomaalida ku dhacay baa haddana si aada iyo aada ugu dhacay. Caynabo ilaa iyo maxaan sheegaayey Wadaamago ilaa Kirir ilaa labada Gaatama bay dadkani horta ay deganaan jireen weligoodba. Taariikhda waxba dee dhulkaas hore hadda waxba dib ugu noqon maayo oo ugu dheeraan maayo. Intii dambe ee adigu ilaa 50 sano dhowr iyo lixdankii wixii ka dambeeyey waa dhul badan lama kala qaadin, deris baa la ahaa. Nimankaasi markaanu anagu aaggaa joognay, iyagu waxay joogeen Caynaba iyo meesha la yidhaahdo Oog iyo Habareeshay. Buqdharkayn iyo ilaa iyo Balli Cumar meesha ay hadda ula baxeen oo magaca cusub ay u bixiyeen, deegaan waxay ahayd Dhulbaahante. 2007dii waa tii ciidamada Somalilantu ay qabsadeen Laascaanood. Haddii ay qabsadeenna, ciidanka iyo shacabku ama reer guuraagu waa isdaba socdeen. Nimankaasi ma soo dhaafi jirin laamigaa dheere ilaa Oog iyo ilaa iyo Caynaba. Markii ciidankoodu waddanka qabsadeen bay waxay sameeyeen inay carro Dhulbaahante yimaadaan. 2008dii bay waxay soo galeen Reer miyigoodu Buqdharkayn ilaa buuraha Goldheero ilaa iyo Yeyle oo geediya oo hubaysan. Dadkii reer Yeyle waxay dhaheen, haddaad soo maxaa tihiin, soo guurtaanu nahay, abaar baana wadda, biyo doon baanu nahay iyo baadoon. Waxaa la yidhi waa sax weeye, biyaha iyo baadka dee weligeedba waa meeshii ay ku yaallaan baa xooluhu ka wada cabi jireen, wada daaqi jireen. Waxaa samaysaan dee niman hubaysan baa tihiin, hubka kaga kaalaya guryihiina. Kabacdina waxay sameeyeen, waa ka dhaga adeegeen, xoolii bay soo aroorsadeen, waa hubaysan yihiin. Maalin labaadii, maalin saddexaadii, dhowr jeer baa loo digay. Adigu waxaa dhacday inay nimankii ay dhagaha furiisteen. Kabacdii la dagaal baa ka dhacay. Haddii dagaal ka dhacay, waa la isku laayey. 3 nin baa dhintay, 2 nin oo Habar Jeclo ah iyo nin Dhulbahantaa. Nimankaas magaaladii waa laga saaray Yeyle. Maxaan sheegaayey, xoolihii way ka carareen. Dagaalkaas muddo badan buu socday. Dad yarna maahayn, dad waxay ahayn ilaa dhowr boqol oo nina. Halkii bay xoolahoodii, kabihii, awrtii dhaanka ahayd, adhiga, geel, xoolihii iskugu jira ay kaga tageen. Halkaa markay kaga tageenoo lagu shubay ilaa Oog iyo Caynaba, yaa maamulka Somalilantu meesha yimi. Haddii uu yimi, wixii buu adigu maxaan sheegaayey, ciidama meeshii keenay, xoolihii iyo wixii agabe ay ka tageen iyo meesha ka ururiyeen, meydadkii, dhaawacyadii, sidii baa lagu geeyey Oog. Maamulka Somaliland nimankii Dhulbahante ee horgallada ahaa ayaa horkacayay. Haddii ay horkacayeen, waxay dhaheen dadkani waa soo guurto, ha layska heshiiyo, maxaan sheegaaye, dibna ha u cabbeen ceelkoodii. Way diideen. Haddaanu nahay deegaanka dadkii deganaa, waxaanu nimankaas waanu isdilay, horena nabad umaanan ahayn, haddana nagu soo noqon maayaan. Intii ciidanku Somaliland uu yeelay iyo aagga nala joogay bay soo urursadeen. Sidaa ay hadda soo urursanayaan, halkaa ay waxay soo degeen, ay Balle Cumar ula baxeen baa ciidamo la keena. Annaguna ciidamadayadii waxaanu dejinnay Boqorarkayn sokadeeda. Somaliland waa soo orday iyadoo dhowr boqoloo gaari wadata. Waxay kala degtay labadii ciidan bay kala dhex degtay. Amar waxay nagu siiyeen horgalladii iyo nimankii Somalilantu, waa in nimankaas ilow ilow ay cabbaan Yeyle, ciidankan waa in la kala qaadaa. Waanu diidnay. Waxay amar ku siiyeen haddaad u diidaan Buqdharkayn bay qodanayaan. Oo say u qotaan Buqdharkayn? May way qodanayaan. Dee bal ha qoteen, annaguna waxaanu samayno waa la arki doonaa.
Buqdharkayn intii ciidamadu ay hor fadhiyeen yaa amar ay ku siiyeen nimankii Somalilantu iyo horgalladii dhistari meeshan, ceelna ka qoda, baraagana ka sameeya, maxaan sheegayey, magaalo cadna ka sameeya. Dee dad reemiya oo aan hub badan haysan oo rag iyaga xigto u ah ay nimankii cadowga ahaa garab la yihiin, dee waxay noqotay samir taagwaa iyo meesha waxba laga qaban kari waayo. Sidii baa ciidamo ku deganaayeen, sidii baa 5 sano lagu waardiyenayey. Markii dambe laga guurayna waa magaalo cadow gabowday. Dee Ilaahay unbay hadda uun dee xilligeediiba unbay noqotay. Marka waxay noogu jawaabeen berigaana adeer dhuumaa lagu dhisay, dee dhuuma ku dambiye haddaad tamar leedihiin. Dee dhuumihii intay berigaa haysteen iyo kuwii ay nagula dagaalamayeen iyo kuwii wixii haysteen oo dhan shan jibaarkeed baan annana dee hadda ku duminay Buqdharkayn. Marka Buqdharkayn waa meesha noocaasa, waa meesha deegaanka Dhulbahante cid walba ay garanayso oo ay garanayaan nimanka hadda aanu kula dagaalamayno oo ay garanayaan kuwa xigtada u ah. Marka waa ammaano kugu raagta yadaabaad moodaa. Dee insha Allahu Buqdharkayn iyo dhul kale fara badanba waa naga maqnaayeen. Insha Allahu waxaanu ku rajo weynay haddii ay dee dadka aanu tolka nahay, qaraabada nahay, deriska nahay, ay wanaagga aan u haynay hadday arki waayaan, meelaan Buqdharkayn ahayn baan haddaa laydmo laysku wareysanayaa. Boqdharkayna taariikhdeedu waa saas, wax muran iyo dood ku jira ma aha. Waa meesha noocaasa 2008-dii dhuumaha lagu dhisay, nala ka caydhsaday, dhowr sano kabacdina ciidankii laga qaaday iyadoo magaalo cad aanu aragnay. Dee dhuumaha dhuumahoodu unbaa weeye maantana. Marka dee waxay la tahay meelo kale haddaa laydmo iyo magaalooyin kale oo aanu iskaga tagnay xilliyo hore baanu insha Allah isku wareysan doonaa haddaa laydmo.